Waa xilli gebagaba ah, kelmaddaa uu sheegay ayaan odhan doonaa, laakiin dhinac ka duwan dhinacyadii laga hadlay baan anigu ka gelaya. Dhinacii sugaanta Cabdiqays ayaan wax ka odhanayaa, tusaalayaal fiican ka soo qaadayaa. Maasada la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis, oo runtii ah maansooyinka wada sheekaysiga kuwa ugu fiican ayuu Cabdiqays leeyahay. Darmaan iyo Dalxiis waxay ku saabsan tahay xilligii Cabdi xidhnaa ayaa waxaa lala soo xidhay dameer. Dowladdii Siyaad Barre xilliyadaa waxaa jiray marka wafdiyadu imanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la raafi jiray dadka dawarsada iyo riyaha iyo dameeraha iyo waxaa, si magaaladu magaalo qurux badan wafdigu ugu arkaan. Dabeetana meelo fog baa lagu daadin jiray. Markaa dameer ku xidhnaa jeelkii Cabdiqays ku xidhnaa ayay Cabdi sheekaysanayaan, maansaa dhex maraysa, waa maanse caana, Darmaan iyo Dalxiis baa la yidhahdaa. Cabdi wuxuu weydiinayaa dameerka sababta loo soo xidhay. Dabeetana wuxuu odhanayaa: daraatiyo kud mooyee maan lahayn dad baa jira duunyada collaystee, ninka dabarka kugu xidhay muxuu kugu duurxulay? War dameer yahow, bal sababta laguu soo xidhay ii sheeg. Dameerkii wuxuu sheegayaa xilligii la qabtay iyo sidii loo qabtay. Wuxuu yidhi: dharaartaan dagnaayee sida dabacsan lay helay waxay ahayd dalxiisow ciid loo dabaaldegay, farxad iyo damaashaad, maalintii darbaalkii iyo rarka layga dayn jiray, dixidii markaan cunay darka iyo xareeddii, durduurtiina heensaday, dumarkaa ahaan jiray ragga daawadiisee, waanigii durduriyee meelaan darmaaniyo ku ogaa dirkaygii doolaaladii tegey. Waxaan soo durduriyaba anigaan dantay bogan, daraawiish hubsidatiyo col duulaana bay helay. Layo waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeyee la dawaafo fiidkii laamiyada dushoodiyo dawga muxuu u maraya? Anna idhi ma duulaa, ma cirkaa dameeraha dariiq uga samayseen? Wuxuu yidhi xaggaan anigu maraa? Wuxuu yidhi colka kii dalbanayee u sarreeyey duulkaa ka damqaday warkaygii. Wuxuu yidhi dalxiisow dib u socod xun weeyaan, cadow baana soo diray, dabadhilif inaad tahay dadkii baan hadlaynoo dibnahooda haysto, adigoo dameeraa dacwad ugu furaysa. Duuduuba oo xidha dabarki iyo hoggaanka iyo seetada isugu dara. Cabdiqays baa markaa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi asalkaba darmaanow dacwadda iyo maxkamadaha miyaa weli laguu dira? Ururada difaacee u doodaya aadmiga dacwaddaada uunkiiyo dabadaha ma geeyey? Dameerkii baa ku soo noqda, wuxuu yidhi sidaan dabinka ugu dhacay duhurkii salaasada, dameer yaad ka tahay weli dibnahoodu may odhan. Taasi waa maasada. Maase kalaan soo qaadaya la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Saawa Saawi.